Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullahi oo si adag uga hor timid in ay hubka wareejiso, islamarkaasna sheegtay in ilaa iyo inta Israa'iil ay ku jirto gudaha dalka Lubnaan aysan hubkooda wareejin doonin, aysan aqbali doonin qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan. Marinka Gaza habeenkii 701aad dagaalka iyadoo uu galay, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Markan ciidanka Israa'iil waxay beegsanayaan dhismayaasha dhaadheer ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in Xamaas ay adeegsanayso. Laakiin xafiiska warbaahinta ee maamulka Gaza ayaa si adag arrintaasi u beeninaya. Xamaas si adag ayay sidoo kale u dhalishay qorshahan, waxaana ay ku tilmaamtay barakicin iyo gumaad ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Masar oo si kulul uga hadashay xaaladan iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza, waxaana ay ku eedeysay Israa'iil inay ishortaagayso in heshiis laga gaaro dagaalkan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa u soo jeediyey dowladda in aan lala kulmin madaxweynaha Israa'iil oo dhowaan soo booqan doona magaalada London. Ruushkuna waxaa lagu soo warramayaa in uu si adag uga hadlay shirkadaha maalgeliya Ukraine oo uu ku tilmaamay inay yihiin cadowgoodii. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka marnayn. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa si buuxda u diiday dadaalka xukuumadda Lubnaan ay ku xadidayso hubka ururka Xisbullah, waxaana ururkaas uu sheegay in hubkooda aynan marnaba soo wareejinaynin wax kastoo dhaca. Mas-uul sare oo la yidhaahdo Maxamuud Kamati ayaa warbaahinta u sheegay in fursad loogu noqonayo xikmad iyo sababeyn inay hor istaagi karto in waddanka Lubnaan uu lugaha gashto xaalad aan la ogeyn oo dagaal sokeeya. Golaha wasiirada ayaa mar hore ansixiyey qorshe la rabo in hubka loo gacangeliyo waddanka Lubnaan yaalla ciidanka oo keliya, waxaana hoosta laga xariiqay in la xadido lagana baaqsado in wakti kama dambeysa loo qabto in xukuumadda ay hubkaasi gacanta kusoo dhigto. Wasiirka warbaahinta Paul Marcos ayaa ku nuuxnuuxsaday in golaha wasiirada uu wax ansixina soo saarin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la meel mariyo go-aankaasi waxay ku xiran tahay tallaabooyinka Israa'iil. Kamati ayaa sheegay in Xisbullah mowqifkeeda uu yahay mid lagu xiriirinayo in Israa'iil ay iyo Maraykanku inay u hoggaansamaan heshiiskii la gaaray. Ururka Xisbullah xubin ka tirsan oo xildhibaan oo Xasan Ciisediin la yidhaahdo ayaa sheegay in mowqifkooda uu adag yahay. Kooxda iska caabinta marnaba lagama yaabo inay hubkooda wareejiso, waxayna qayb ka tahay, buu yiri, hubkeenna, dadaalkeenna iyo sidii waddankeenna aan ku ilaashan lahayn. Senator Maraykan oo la yidhaha Bernie Sanders ayaa sheegay in xaaladda bini aadamnimo ee Gaza ka jirta inay gaartay xaalad aanan la sifayn karaynin, wuxuuna ku baaqay waa in la joojiyaa tallaabada military oo ay Israa'iil ku hor istaagayso gargaarka. Barta X ayaa Sanders waxa uu ku sheegay in dadka naftooda ku waayay marinka Gaza ay yihiin dumar, caruur iyo dad waayeel ah. Xaaladda bini aadanimo ee Gaza ka jirtana waxa uu yiri waa waxaan la sifayn karaynin. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in kaabayaashii Gaza dhammaantood la burburiyey, wax kastana la burburiyey, guryihii, goobaha biyaha lagu nadiifinayey, bulaacadihii, iskuulladii, jaamacadihii, kiniisadihii iyo masaajidadii. Ciidanka Israa'iil ayaa hortaagan in cunnadu ay gasho marinka Gaza, ayuu yiri. Boqolaal iyo kumanyaal ayaa baahi ku haysa halkaasi, waxaana la gaaray marxalad waxashnimada ay gaartay in caruur ay Israa'iil baahi u disho. Hay-adda warbaahinta ee Gaza ayaa ku gacan seertay Israa'iil warar ay soo saartay ay ku sheegayso deegaano ay dad rayida degan yihiin inay burburinayso oo duqeynta xagga cirka ku burburinayso, waxaana muuqata In arrintaasi ay ku gacan sayrtay hay-addaasi. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay been tahay iyo mu'aamalad propaganda ah Israa'iil inay cudurdaar u yeesho weerarkeeda waxashnimada ay ku burburinayso deegaanada dadka Falastiiniyiinta. Waxaan idin xaqiijinaynaa, uu yidhi, si cadna aan u sheegaynaa dadka deegaanka markhaati kac laga ururiyey in dhismayaashaasi ay yihiin kuwo dad rayida ay leeyihiin oo 24-ka saacna la kor joogteeyo. Waxaa ku sugan keliya oo loo ogol yahay inay galaan waa dad rayida. Marsii horreysay diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey sar 15 dabaq ah oo galbeedka magaalada Gaza ku taala oo dad rayid ay degan yihiin. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warramaya in diyaaradaha Israa'iil ay burburinayaan guryaha dhaadheer ee ku yaala Al-Suusi oo kasoo horjeeda, gaar ahaan sarta Al-Suusi la yirahdo, kasoo horjeeda xarunta Qaramada Midoobay ee Asinai wadada la yirahdo ku taala ee xaafadda Tal Alxawa ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxay sheeganaysaa in ururka Xamaas ay qaraxyigeliyeen meel dhismahaas ku dhow, loona isticmaalayo dhismahaasi laftirkiisa meel Israa'iil dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Dad mudaaharaadayaal ayaa isugu soo ururay magaalada London ee caasimadda u ah dalka Britain, waxayna dalbanayaan in laga qaado go'doominta hay-ad u ololeysa Falastiiniyiinta la yidhaahdo Palestinian Action. Kooxdan ayaa la mamnuucay kadib markii ay qoorta loo suray in la jabsaday xere militariga ay ku leeyihiin England ciidanka cirka, oo la sheegay in laba diyaaradood wax lagu yeelay, khasaarahana 7 milyan oo pound lagu qiyaasay. Mudaaharaadayaal ayaa waxaa hareereeyey booliiska ayagoo isugu soo baxay baarlamaanka Britain ee xayndaab ku yaalla. Tirada dadka la xirxiray ayaa dhowra. Booliiskana waxay sheegayaan ciddii kasoo qayb gashay mudaaharaad in uu qaaday tallaabooyin qaanuunka khilaafsan, lana xiri karayo. Meelo kale oo ka mid ah magaalada London ayaa boqolaal mudaaharaadayaal ah waxa ay muujinayaan inay taageersan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, waxayna ku baaqayaan in xukuumadda Britain ay tallaabo wax ku oola qaado ay ku joojinayso hubka laga iibinayo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Beder Cabdilaati, ayaa sheegaya in Israa'iil waxa ay ku tilmaamayso in Falastiiniyiinta ay xooga ku barakacinayso inay yihiin kuwa iskood u baxaya ay tahay hadal aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Netanyahu ayaa ku andacooday maalintii Jimcihii in qorshayaal kala duwan ay wadaan oo marinka Gaza dib loogu dhisayo, wuxuuna ku andacoonayaa in kala bar shacabka ay doonayaan inay Gaza ka baxaan. Hadalkaasi uu sheegay ayaanan ahayn sida hadalka loo dhigay, buu yiri ra-iisul wasaaraha, in dadka la wada barakicinayo. Waxaan furaynaa, buu yidhi, marinka Rafax, waxaanan uu furnaan doonaa muddo gaaban. Hase ahaatee, Masar oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu soo saaray bayaan uu ku leeyahay: waxaan ku gacan sayraynaa in dadka Falastiiniyiinta xoog loo barakiciyo ama qasab lagu barakiciyo. Haddii laysku dayo in la furo xuduudkana, annagaa dhankeena ka xirayna. Xildhibaanada waddanka Britain ayaa ka dalbanaya xukuumadda Britain saraakiisheeda in aynan kulan la yeelan madaxweynaha Israa'iil oo booqasho toddobaadka soo socda ku tegi doona waddanka Britain. Isaac Herzog ayaa lagu wadaa in uu waddanka Britain booqdo. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxaa iyo wasiirada Britain ayaa waxaa laga dalbanayaa inaynan kulan la yeelan Herzog oo la filayo in 2 maalmood oo booqashaha uu ku mara halkaas. Isagoo warbaahinta la hadlayey, mas-uul ka tirsan xisbiga Labourka oo xildhibaana, islamarkaana hore oga tirsanaan jiray xisbiga Shaqaalaha, haddana madax bannaan, ayaa sheegtay in Herzog lagu eedeynayo in uu dadka Gaza ku sheegay kulligood inay dembilayaal yihiin. Ninkan ayaa la yidhi waxay ahayd in la geeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague ee ma aha in lagu soo dhoweeyo waddanka Britain.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka guriga looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka in shirkadaha wadamada reer galbeedka ee maalgeliyey dagaalka wadanka Ukraine loo aqoonsaday inay yihiin cadowga Ruushka. Shirkadahaasi maalka ku bixiya dagaalka wadanka Ukraine ayaa mar hore noqday cadowga Ruushka, waxaana loola dhaqmi doonaa inay cadow yihiin. Kremlinka afhayeenkooda ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Ruushka ay wadahadallo la yeelan doonto shirkadihii gutay mas-uuliyaddii saarnayd markii ay ka baxayeen waddanka Ruushka suuqiisa. Hase ahaatee, kuwa sameeyey dhaqan xumada waxa weeye qiimo weyn ayay ugu fadhiisan doontaa inay kusoo noqdaan waddanka Ruushka. Peskov ayaa ku nuxnuuxsaday in waddanka Ruushka uunan ku iibin doonin saliidda waddanka Ruushka laga soo saaro raqiis, oona ku nuxnuuxsaday waddankiisa danihiisa in ay noqon doonaan kuwa heshiis kastoo caalamiya aad loogu ilaaliyo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, falanqaynta, Maxamed, aanu gudubno. Lubnaan xaalad khatara ayay qarka u saaran tahay. Waxaana moodaa dowladda waddanka Lubnaan golaha wasiirada go'aanka ay qaateen inuu yahay go'aan Maraykanka iyo Israa'iil dusha sare ay kala socdaan, sida ay tilmaamayaan ilowareedyada ka imaanaya dalkaasi Lubnaan. Xisbullahna arrintaasi gacanta ayay way ku gacan sayrtay. Marka ma la oran karaa qarka waxaa loo saaran yahay dagaal?
Wasiirka warfaafinta ee Lubnaan si buuxda ayuu u sheegay in ciidamada Lubnaan ayna awood u lahayn inay hubka ka dhigaan ururka Xisbullah. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, Xisbullah si joogta ayay u sheegaysaa inayna amar ka qaadanayn Maraykanka iyo qasabka iyo sanduleynta uu ku wado xukuumad ayada laftirkeeda aan isdifaaci karin. Waxaana muuqata Xisbullah xoogyaheeda guud Naciim Qaasim si buuxda ayuu u sheegay in hubkan laka dhigaa waxaan ka xignaa, buu yiri, dagaal ah kii Karbala ka dhacay oo ka qayb qaatay wiilkuu awaahu ahaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Xuseen ibnu Cali. Waxaana muuqata inaynay arrintaasi ahayn mid la dheeldheelsan karo. Israa'iil iyo Maraykanka siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii iyo khiyaamadii ay wadeen waxaad mooddaa inay kusoo rogmanayso. Shacabka Lubnaanna waxaad moodaa inaynan raalli ka ahayn in dowladooda dagaal aanan dan ugu jirin in la geliyo. Tan kale oo ayadana soo tartay oo dadka lafa gura arrimaha siyaasadda ay leeyihiin waxa weeye, haddii mas-uuliyadda waddanka ay gacanta ku dhigaan dad daciif ah oo wixii loo yeeriyey sheegaya, waxay khatar ku yihiin naftooda iyo waxay khatar ku yihiin amniga waddanka Lubnaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen niman khabiira ah oo reer Lubnaana oo arrimahan ka faaloonaya.
Waa gartay, waayahay. Markan aynu eegno xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay beegsanayso dhismayaasha dhaadheer, waxayna ku andacoonaysaa in Xamaas ay u tahay goobahaasi gooba ay howlgallada ka fuliso. Dhowr jeerna Israa'iil way ku fashilantay, sida cusbitaalka Al-Shifa oo kale, inay tiri xarun military weeye, godad baa ku hoos yaalla. Marka warkan Xamaasna waxay ku tilmaamaysaa arrin qayb ka ah barakicin dadka Falastiiniyiinta. Baaqiyo caalamiyaana soo baxaya oo ah in Falastiin la aqoonsado, in dadka Falastiiniyiinta dhibaatada laga daayo, Israa'iil in cunaqabatayn la saaro. Hadda waynu maqlaynaa Bernie Sanders oo ka tirsan aqalka Senadka waddanka Maraykanka. Waxaas oo idil Netanyahu dhagaha ayuu ka furaystay. Marka sheekadu hadal bay ku ekaanaysaa, Maxamed?
Arrinta ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza, Netanyahu hadda ma joogto. Netanyahu wixii karaankiisa iyo wuxuu samayn kara waa sameeyey. Waxa weeye beenta waxa afuufaya iyo propagandada Israa'iil ee soo qaadanaya ee baahinaya waa warbaahinta reer galbeedka. Xamaas si cad ayay u sheegtay inaynan shaqo ku lahayn, kuna gabanaynin, qaybna ka ahayn guryaha rayidka ah. Israa'iil hore ayay u burburisay kaabayaashii dadka rayidka ah, hay-adihii samafalka ahaa. Cid allaale iyo ciddii ra'yigeeda kasoo horjeeda waa burburinaysaa, Maraykanka raalli ayuu ka yahay. Hadda waxaa muuqata Israa'iil markay aragto In dagaalka uu ku qaraaraado hadba waxay la imaanaysaa ajenda cusub ay wararka caalamka ku jeediso. Xamaas daarahan waa weer ma fuusho. Xamaas burburka hoostiisa iyo safka hore ee dagaalka ayay joogtaa iyo godad ay dhulka hoostiisa ka dhigteen. Daarahan ay duminaysa Israa'iil waxa weeye naf ayay ka raadinaysaa, sababtoo ciidankeeda ma dagaalami karaan oo niyaddii ayaa ka jabtay, agab fiican ma haystaan. Daawayaasha HBN dhowr goor ayaan u sheegnay. Haddana waxaad moodaa aalaahda ka soo baxaysa oo barnaamij gaar aan ka samaynay oo idaacadaha soo socda soo bixi doona. Dadku waxay muujinayaan inay kalsooni ku qabin Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee la socda. Wasiirka ugu liita ee loogu neceb yahay oo dadka hadalkiisa ayna maqli karin waa wasiirka amniga qaranka Ben Gvir. Netanyahu iyo Smotrichna waa sidoo kale. Tan kale oo iyadana isu soo taraysa ayaa waxay tahay shacabkii Israa'iil ayaa kala qaybsan, 70% in ka badan ayaa aaminsan dowladdani inaynan u adeegeyn danahooda. Waxaana muuqata Israa'iil wax walba ay samayso inay Xamaas ka adkaanayn.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Masar aynu ka eegno hadalladan ka soo yeeraya. Masar waxay sheegtay inay xiratay xuduuddeeda, Israa'iil aysan ka aqbalayn in dadka loo soo barakiciyo, laakiin Israa'iil waxay leedahay Masar baa dadkii diidan in ikhtiyaar ay u baxaan. Xiisadan ma mid warbaahinta ku egba mise waa arrin dhaba hoos ka jirta?
Masar dhowr arrimood oo loo soo jeediyey waa diiday inay qayb ka noqoto. Waxaa loo soo jeediyey inay muddo 15 sano ah la wareegto gacan ku haynta Marinka Gaza. Dabka ay Israa'iil iyo Maraykanka u adkeysan waayeen ayaa rabaa in ayada la iska xijiyo, ayadana way diiday. Waxaa sidoo kale Masar laga dhaadhiciyey oo la yidhi kharash badan baan ku bixinaynaa, deynkaan ku cafinaynaa, ee hawshaan samee, waa diiday. Hore ayaa Masar loo weydiistay in dadkan loo barakiciyo Sinai oo deegaano looga sameeyo, waa diiday. Masar hadda waxa ay saaxiib la tahay oo usii dhowaanaysaa wadamada BRICS. Mana muuqato Masar xaalkeeda marka la fiiriyo iyo howlaha ay hadda wado inay qayb ka noqonayso Maraykanka iyo Israa'iil oo ku fashilmay dagaalkan Maraykanka ka socda, caalamkana ka ah tuka cambaar leh. Waxaanan shaki ku jirin sida la isku raacsan yahay golaha guud ee Qaramada Midoobey marka la isku yimaado in la aqoonsan doono dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, Maraykankan inuu go'doon noqon doono. Su-aasha soo noqnoqonaysa la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanka marka laga gudbo handadaadan iyo wasaaraddii difaaca wasaaradda dagaalka ka dhigayo, waxaasoo dhan wax looga gabanaya maaha. Falastiin waa la aqoonsanayaa. Israa'iilna sida khabiirado dhan hadalka u dhigeen waxay ahayd dowlad gumaysata ah oo Yurub ay hoosta kala jirto. Haddana dagaalkii ugu horreeyey oo ay Falastiiniyiinta la gashay ayay gashay, dagaalkiina waa ku adkaan weysay, dagaalka ugu dheeraayuu noqday. Waddankaana ama Maraykanka ha taageero ama cid kale ha taageerto, sida ay u qorayaan khabiirada arrimahan ka faallooda, Israa'iil waxay cagta saartay waddadii ay ku burbur lahayd.
Waaya, wararka iyagii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay inuu ku soo dhoweynayo madaxweynaha Ukraine Zelenski magaalada Moscow, wadahadal halkaas ay ku yeelanayaan, isagoo ballan qaaday dhammaan wafdiga amnigooda 100%. Laakiin Zelenski arrintaas uu ku gacan sayray oo wuxuu leeyahay Putin ha yimaado Kiev. Arrintan, Maxamed, maxay u muuqataa?
Madaxweynaha waddanka Ukraine waxaa u roon in uu u tago Putin, u tago Putin. Hadduu ballan qaado inuu soo dhaweynayo, ammaankoodana ballan qaadayo, bal beentii dagaalka lagu geliyey iyo Israa'iil iyo Ukraine waxay jebin kartaa ama ka adkaan kartaa waddanka Ruushka. Meel cidla ayay ku dhamaatay. Wadamadii reer galbeedkana waa baqeen, Maraykankana barqacad ayuu ka dhaqaaqay. Dagaal saddexaad ee adduunka tabar uma hayaan, sababtoo ah marka la fiiriyo Yurub dhaqaalaheeda siduu yahay, ma haysato kharash ku filan oo ay dagaal ku gasho. Iyo xataa dagaalka waxaa loo baahan yahay si diyaargarow iyo abaabul iyo warshado hubka soo saara. Hubkii laisku haleyn jiray qarnigii lasoo dhaafiyay, qarnigii ka horreeyey, waa laga dallacay. Gantaallo guuxooda ka dheereeya oo sidii biriqti kugu soo dhacaya iyo diyaarado dronis ah oo agabkaaga burburinaya, taangiyadii, madaafiicdii la jiidi jiray iyo diyaaradihii baalasha lahaa waa la iskala tegey. Yurub marka waxay u baahan tahay inay dib u eegis ku samayso qaabka iyo nidaamka militarigeedu uu yahay. Wadamada qaar waxaa dhibaato ku ah inay ciidamo qortaan, waxaana laga baqayaa inay mar dhow ku dhawaaqaan in dhalinyarada oo dhan ay ugu yeeri doonaan askarayn. Waxaana muuqata Zelenski Inay u roon tahay inuu u hoydo madaxweynaha waddanka Ruushka oo waddankiisa waxa u haray uu caynsado. Weeraradii 48 saac ugu dambeeyey aad ayay u kululaayeen, waxaana muuqata in xataa leeyahay inuu meesha sii joogo inay ku adkaanayso inta ka dhiman bishan. Waa sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.